Wanaagsan laantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka telefishinka SBC oo idinka imanaya xarunta magaalada Muqdisho. Warkan waxaad la socodsiinaysaa hadduu Alla hodol ogolaado anigoo Nafise Cabdilaahi Qornaha. Qodobadeena warka caalamka ugu waaweyna waxaa kamid ah: Madaxweynaha Galmudug oo ku baaqay in Gurceel lagu soo celiyay gacanta dowladda. Dowladda Kenya oo diiday go-aanka maxkamadda ICJ ay kasoo saari doonto dacwadda badda. Guddiga doorashooyinka Puntland iyo dalada Buunsa oo Qardho ku qabtay tababar ku saabsan doorashooyinka. Dad laga soo badbaadiyay koox hubeysan oo ka dagaalanta dalka Nigeria. Qodobadaas iyo kuwa kale aad ku daawan doontaan intuu socdo warkeena caalamku, balse qadar raxaysiisa. Iminkana warkii oo fidsan. Madaxweynaha Galmudug ayaa ku baaqay in Gurceel lagu soo celiyo gacanta dowladda. Siduu warkaasi nagu sii faahfaahinay wariyaheena Cabdiqani Boos.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada Galmudug oo xalay ka dhacay xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid ahaayeen xaaladda guud ee amniga Galmudug iyo kordhinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale shirka ayaa looga hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Dood dheer iyo falanqeyn kadib, golaha wasiirada ee maamulka Galmudug oo uu guddoominayay madaxweynaha maamulkaasi ayaa waxa ay soo saareen qodobadan. 1. Goluhu waxa uu go'aamiyey in la dardargeliyo sugidda amniga iyo xasiloonida Galmudug. 2. Goluhu waxa ugu baaqay kooxaha ku howlan falalka amni darre in ay ka waantoobaan, damacoodana ay ku doonaan si nabad ah. 3. Golaha waxa uu soo saaray in la dardargeliyo howlaha doorashooyinka iyada oo loo gudbinayo dhinacyada ay khuseyso si ay u gutaan waajibaadkooda kaga aadan. Kulankan degdega ee madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kula yeeshay magaalada Dhuusamareeb golaha wasiirada ayaa kusoo aadaya xilli wasiirka amniga ee maamulkaasi uu xilkiis ka casilay, islamarkaasna Galmudug ay wajahayso ururka Al-Sunna oo hubeysan lana wareegay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Kulamo joogto ah oo yeelanayeen madaxweynaha Galmudug iyo mas-uuliyiin kasoo jeeda deegaankaasi ayaa looga arrinsanayay maalmihii ugu dambeeyey sidii wax looga qaban lahaa ururka Al-Sunna oo deegaankaasi Gurceel gacanta ku dhigay, islamarkaasna loogala wareegi lahaa si maamulka gacantiisa ay dib ugu soo noqoto degmadaasi. Cabdiqani Boos, SBC.
Dowladda Kenya ayaa diiday go-aanka maxkamadda ICJ ee kasoo saari doonto dacwadda badda. Siduu warkaasi nagu sheegay waryaheena Maxamed Cabdirashiid.
Kenya ayaa sheegtay maanta in aysan aqoonsan doonin go'aanka laga sugayo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Dacwadda oo soo socotay muddo dheer ayaa la filayaa in lasoo afmeero toddobaadka soo socda, maalinta Salaasada oo ku beegan 12-ka bishan ee Oktoobar. Xogayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda dalka Kenya, Macharia Kamau, ayaa maanta warbaahinta u sheegay in aysan Kenya marnaba u hoggaansami doonin xukunka ka soo baxo maxkamadda ICJ. Mr Kamau ayaa intaasi ku daray in xukunkaasi uusan ahayn mid cadaalad ah sida hadalka uu u dhigay, waxaana uu ku nuuxnuuxsaday in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka aysan xaq u lahayn inay go'aan kama dambaysi ka gaarto kiiska badda ee kala dhexeeya dalka Soomaaliya. Maxkamaddu waxa ay muujisay in ay u janjeedho hal dhinac, ayuu raaciyay hadalkiisa, waxaana uu ku celceliyay in xukunkaasi uusan khuseynin dowladda Kenya. Kenya ayaa sheegtay in Soomaaliya ay xadgudub ku hayso madax bannaanideeda, taasi oo soo bilaabatay sanadii 1969-kii, sida hadalka uu dhigay xogayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda dalka Kenya, Macharia Kamau. Dacwadda oo soo taxneyd muddo dheer ayaa haatan gabagaba joogta, waxaana sida iska cad kiiska la cimaamatay dalka Soomaaliya. Wadamadan oo daris ah ayaa wadaaga xuduud bad iyo berriba leh. Soomaaliya waxaa ka jooga gudaha dalka Kenya qaxooti fara badan oo ku jira xeryo ku yaala waqooyi bari dalka Kenya. Sidoo kale ganacsiyo gaamuray ayay ganacsatada Soomaalidu ka samaysteen dalkani Kenya. Xiriirka diblomaasiyadeed labada dal ayaa ahaa mid ula booc ah ku taagan muddooyinkii lasoo dhaafay, waxaana laga warsugayaa isbedelada xigi doona kadib go'aanka kama dambaysta ah ee lagu dhawaaqi doono maalinta Salaasada ah. Maxamed Cabdirashiid, wararka warbaahinta SBC, Nairobi.
Guddiga doorashooyinka Puntland iyo dalada Buunsa ayaa Qardho ku qabtay tababar ku saabsan doorashooyinka.
Siduu warkaasi nagu sii faahfaahinayso wariyaheena Xabiibaladan Cabdi.
Sidaa darteed waa inaynaan ka baqin.
50kan dhalinyaro oo isugu jira rag iyo dumar, lagana soo xulay qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Qardho, ayaa waxaa lagu tababarayay sidii ay codayaasha ugu tababari lahaayeen habka codeynta doorashada iyo in bulshada ay ku wacyigeliyaan u diyaargarowga qabsoomidda doorashada golaha deegaanka ee loo balansan yahay 25-ka bisha 10aad ee sanadkan. Waxaana barnaamijkan iska kaashada qabsoomidiisa dalada ururada bulshada rayidka Puntland ee Buunsa iyo guddiga doorashooyinka Puntland ee TBEC. Mustafa Cabdulaahi oo ah gudoomiye ku-xigeenka dalada ururada bulshada rayidka Puntland ee Buunsa ayaa fahan guud xubnaha la tababarayay ka siiyey shaqooyinka ay qabanayaan, halka gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee gobolka Karkaar Maxamuud Ismaaciil Salaad shaaciyey waqtiga kama dambaysta ee kaararka codbixiyaasha soo xirmayaan iyo deegaanada dhowaan ay ka bilaabayaan bixinta kaararka codeynta.
Muhiimadda halka maanta la isugu yimi, waxaan rabnaa inaad noqotaaniin uheelanayaasha, wacyigeliyaasha, dadka hormuudka u ah, dadkii dadka hogaamin lahaa, dadkii dadka tusi lahaa habka loo codeynayo maalinta doorashada, in doorashada maalinta loo soo baxo, in haweenka oo runtii aan anagu haddaan nahay bulshada rayidka ama Bunsa haddaan nahay aan si gaara xil isaga saarno, si gaara uga shaqeyno, iyo dhalinyarada oo runtii shaqooyinkayaga inta ugu badan aanu marar badan haween gaara aanu haweenka si gaara uga shaqeyno. Shirakana hadda ayagu ay ugu badan yihiin, waana waajibka ugu badan oo na saaran oo aanu ka shaqeyno inaan haweenka empower garayno si aysan raggu u dominate garayn oo ay dumarku helaaniin kaalintoodii. Marka waxaan rabnaa intan aqoon-yahan oo haween iyo dhalinyaro ah, oo aad ogtihiin bulshada dadka ugu badan inay yihiin haween iyo dhalinyaro, inaad noqotaaniin wakiiladii iyo dadkii hogaamin lahaa iyo dadkii ka shaqayn lahaa, dadkana bari lahaa doorashada habkay u codayn lahaayeen. Sidoo Cabdicasiis hadaaye sheegay, weli dadka waxay si fiican aysan u fahmin habka loo codeynayo. Ma sax baa la saarayaa? Ma khaladka see loo saarayaa? Sidee buu codku noqonayaa? Maxaa qofku markuu codaynta bilaabayo processka muxuu ka bilaabayaa? Maxaa ku xiga? Muxuu ku dhammaanayaa? Waxaas oo dhan baa waxay yihiin muhiim. Marka waana waxa ugu muhiimsan weynshaynu u soconnay oo intaasoo dhan usoo dadaalaynay oo intaasoo hawla usoo galnay, waxay doorashadaasu inay noogu dhammaato sida la rabay. Marka haddaynaanu fahmin qaabka loo codaynayo, processka sida loo marayo, waxaa laga yaabaa in wax badan dadkeena ka khaldamaaneen.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan wax yar xuso. Maantay waxaa noo bilaabanaya kaar qaybinta wejiga saddexaad. Awal kaar qaybinta laba weji bay soo martay. Wejiga koowaad wuxuu ahaa inaan seejooyinka geynay muddo 8 beri baan seejooyinka waxaan ka wadnay in lagu qaybiyo kaararka lagu qaybiyey. Sidoo kale wejiga labaadna wuxuu ahaa iyadana muddo 10 beri ah baan xafiiska guddiga doorashooyinka ee gobolka Karkaar waxaan ka wadnay qaybinta kaararka. Hadda kaar qaybinta waan wadi doonaa ilaa 18-ka bisha. 18-ka bisha kaar ka dambeeya oo la bixinayo ma jiro. Marka waxaan rabaa taas iyada ruuxeeda inaad niyadda gashataan, isla markaasna aad u sheegtaan bulshada.
Dalku doorashuu aaday, Qardho doorashay aaday. Doorashadaasna waa in looga faa'iidaystaa sida ugu saxsan. In laga faa'iidaystana waa maxay? Waa in dadku ay soo baxaan oo si saxa ay u codeeyaan oo codkooda ku doortaan ciddii ay u arkaan inay mustaqbalkooda hogaaminayso.
Nabadoon Cali Aadan iyo madaxda ururada dhalinyarada iyo haweenka ayaa iyana sheegay.
Sida hadda wax u socdaan aad iyo aad bay waxay ugu eg tahay si lala yaaban yahay oo maaragtay inaan wax buuqi jirin, inaan wax dhibi jirin, in lagu kalsoon yahay doorashadu inay dhacdo.
Keliya waxaan boorinayaa jaaniskan democratizationku goob walbo aan jaanis u helana waan ka sheegaa, waa fursad daah nagu awdnaa muddo 30 sano gaaraysa inaga qaadaya. Marka waxaan jeclaan lahaa si gaara in civil society, ururada bulshada, haweenka oo Faa'is ay nagala joogto qof howlkara iyo ururada dhalinyarada oo aniga iyo Cabdicasiis iyo dhammaan dhalinyaradu ay ka joogaan, in bal si gaara loogu toog hayo.
Haddayna barnaamijka bulshada ku dhiirigelin oo aynu aadin, waxaa imaanaysaa hadhow in 2000 oo cod ayna ka khasaaraan. Micnaheedu waxa wey hadday 2000 oo cod ayna ka khasaaraan, barnaamijkaynu intaas soo dhisaynay, lasoo gardaadinayey, ee ku taamaynay waa fashilmay wey. So marka barnaamijka in la wadaado, laga qayb qaato, bulshada lagu dhiirigeliyo inay mataqaanaa bartaan sidai codkooda u bixin lahaayeen.
Xabiibaladan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Sheekh Maxamed Siciid Saaweer ayaa ka hadlay sida loogu baahan yahay in bulshadu ay ka shaqeyso wanaagga. Siduu warkaasi nugu sii eegi waryaheena Axmed Diiriye Ciltire.
Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, imaamka masjidka Huda ee bartamaha magaalada Boorama, ayaa khudbadii Jimcaha ee maanta waxa uu kaga hadlay qodobo kala duwan oo la xidhiidha inay bulshadu ay islaamka ah ay ka shaqeeyaan wanaagga iyo isku soo dhoweynta islaaxa bulshada Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay sheekhu dhibaatooyinka maandooriyuhu ku hayo magaalada Boorama, isagoo bulshada ugu baaqay in meel laga soo wada istaago.
War ummadeennan dad baa doonaya inay baabi'iyaan, wallahi inay baabiyaan bay rabaan moogta. War ma u soo jeednaa bulshadeenna? Ma u soo jeednaa? Ma ka fikirnaa? Muslixiin ma noqonnaa? Dad wax wanaajinaya ma noqonnaa? War qof keliya wax ma qabanayo. Booliiskiina la shaqeeya, booliiska la shaqeeya. Booliisku waa kuwa habeenay maalin bay inoo taagan, soo moogidina? Haddaanu booliiskaasi jirin, Somalilaanta kale way la shaqeeyaan booliiska, laakiin reer Boora booliiska way shiidaan, lama shaqeeyaan. War inagu xaggeen soconnaa? Booliisku minay nimadeenna hayn. Inankii baa laga qarinayaa dembiga sameeyey. Baabuurta booliiska xitaa waa la shiidaa. Booliiska marka la arko waa nabad, meel booliis joogo waa meel nabad ay joogto. War dadka la shaqeeya booliiska, dhallinyarta booliiska gala, ma la shaqaysa booliiska gala, waddanka booliis gala. Raggii hore way weynaadeen, haddaynaad booliiska gelinayaan noo shaqayni. Nin walba xafiis buu raba, xaggaad xafiis ka helaysaan iyo hay'ad yar iyo xafiis loo shaqeeyo iyo waar booliiska noqdo, dhalinyara booliiska ummadda ka shaqeeya. Wallaahi waxa weeye dadka xooggale bulshada, waxa weye dadka xooggale baa difaaca. Hadday nadaafad noqoto, hadday booliis noqoto, hadday waxbarasho noqoto, ninku markuu xoog leeyahay ummaddiisa wax taraa. War ummaddeena hanu shaqayno. War innagay dan inoo tahay, innaga ninba maalin buu dhimanayaa. War dadkeenna magaalada nadaafadeedana han ku dadaalno. Magaalada nadaafad bay u baahan tahay. Roobkaasi u da'ayaa. Waxa weeyaan dad badan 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 oon haysan baa jira musqula iyo qurun yaa jira. Magaalada waxay u baahan tahay nadaafad bay u baahan tahay. Town balaankii baa imika la bilaabaya. Magaalada dhul badan baa waddooyin laga bannaynaya. Dad badan bay waddooyinka la samaynaya ay saamayn doonaan. Waa horumarka magaalada moogta. Haddaan magaalada hore loo marinin si kale noqonin, waddooyin bay u baahan tahay. Ma noqonaa dad islaam oo wanaagsan? Magaaladeennaas waxay u baahan tahay dad wanaagsan oo nadiif ah oo wanaagga ka shaqeeya. Xuma waxaa la doonayaa, dad badan baa doonaya inay magaalada ay kharibanto oo soo gelinaya waxyaabaha ummaddeenna baabiinaya. Khamridaa la keenaya, xashiishadaa soo galaysa, meel aanad ka filayn bay ka soo galaysaa. Waagii hore rag unbaa waxaan samayn jiray, dumar baa guraya maanta. Malaha waxaa la isleeyahay dumarku waxaan lagama baadhaya la leeyahay. Dumar baa waxaan wada, dumar baa wada. Maalinta dhaweed waxaa laga yaabay xashiishadan iyo baradhaha maxaa isku keenay labada barka warran. Baradhu soo cunto maa dee meel aynaan ka egayn buu yuu socdaa bahalkaasi. Waxaa laga yaabaa nin dhuxul wada yaa wada laga yaabaa, ma ogtahay? Nin dhuxul wada, dameer ku wada ama awr ku wada, madka raadini. Hadhow nin wada ku dhex jira, baradhihii buu ku dhex jira, jaadkaa beridhooda khamrida laga dhex helay. War waxaan meel baa laga soo gelinaya. Bulshadeenna waa la baabinaya, mujtamaceenna waa la baabinaya. Cidii inaguma soo duulin, dadka magaalada degan baa waxaa samaynaya. Dad baa waxay yidhahdeen Etoobiya waxaa keenta. War Etoobiya ma ciidan xoogay ku keentay? Ma dumarka Etoobiya u soo dhigtaa waxa? Dadku waxa weeye dembiga iska fogeeyaan. War innagaa doonanayno soo gurayna. Waxaa laga beeray dhulkeenna, laga beeraa xumaanta, laga beeraa qurunka, laga beeraa beerada waddankeena laga soo gurnay bahalo intee lagleeg ma garanaysa adugu. Xashiishadii baa la beerayaa, waa la soo gelinayaa. Berri marka la keeno sharcigana waxaa la odhanayaa warba kamaan haynina, baabuurkun baa la yar duldhigay. Dumarka waxay odhanayaan caanaan moodaya waa la yar dhiibay uno muxuu ahaa dhiisha waa la ii dhiibay. Mid kasti qof kasti u dafiraa, qof kasti oo la qabtaa wanaagga ma sheego. Waa lay qabtay, qofna odhan maayo muxuu ahaa waan waday, waxaan odhan maayo. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, diinteennu waxay ina faraysaa inaan wanaagga ka shaqayno. Waxay inaga nahiyeysaa inaan xumaanta iska reebno. 25 aayadood ayuu Qur-aanku inagu farayaa inaan wanaagga ka shaqayno, islaax ka shaqayno. Islaaxa wanaagga oo laga shaqeeyana horumarkaa ku jira.
Axmed Dirya Ceeltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Hooyo Soomaaliyeed oo ku xanuunsan degmada Burtinle ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsatay in la caawiyo. Siduu warkaasi nagu siiyey wariyaheena Mawliid Kooshin.
Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal waxaa in muddo ah ku xanuunsaneyd Caasho Cabdulaahi Siciid oo 9 sano jir ah. Hooye Sucaad Cabdulaahi Warsame oo ka hadashay xanuunka gabadheeda ayaa sheegtay inaysan wax kharash oo gabadheeda dalka dibaddiisa ay ku geyso inaysan haysan, islamarkaana ay ummadda Islaamka ah, gaar ahaan walaalaha Soomaaliyeed, ee ka codsatay in lasoo caawiyo. Sidoo kalena waxa ay si naxariis ku jirta uga codsatay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Dr. Siciid Cabdulaahi Deni, iyo madaxweynaha dowladda federaaliga Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inay kala qayb qaataan sidii gabadheeda yar dhaqaatiir dalka dibaddiisa loogu qaadi lahaa. Caasho Cabdulaahi ayaa xanuunka ayaa lagu sheegay xanuunka neerfaha, dalka gudihiisana aan waxba looga qaban karin. Allah caafimaadka baxshee.
Walaal, anigu magacayga waxaa la dhahaa Sucaad Cabdulaahi Warsame. Ilmaha yarkaa waa iga xanuunsan. Waxaan joogaa magaalada la dhaho Burtinle. Ilmahan aad buu u jiran yahay, 9 sano buu jiraa. 9kaas sano wuu jiranaa. Dhakhaatiir badan baa loo geeyey oo dalka gudihiisa, meeshaana Puntland haddii loo geeyey, walaalayaal, iskaan baa la gashay. Iskaanka la gashay waxay dhaheen neerfo weynaaday baa haya, neerfahana dalka waxba loogama qaban karo, waxba wax looga qaban karaa bay dhaheen anaa geysan lahaa. Marka walaal, waxaan ka codsanay walaalaha muslimiinta wixii wax ii qaban kara inay wax ii qabtaan. Ahaameed waxaan ka codsanayaa madaxa Soomaaliyeed, kuwa Puntland, wixii codkayga, muuqayga, maqalkayga arka in aad iyo aad ii soo caawiyaan baa jecla walaalayaal. Lambarkaygu waa 07377914, 07377914. Lambarkaasaa laygala soo xiriiri karaa. Wixii soo caawinaya walaalaha muxsiniinta waan ka codsanaya.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Wariyaha SBC ee magaalada Gabiley ayaa warbixin ka diyaariyay aroosyada habeenkii ka dhaca miyada ku dhow magaaladaasi. Siduu nagu sii eegayo warkaasi wariyaheena Maxamed Wadiin.
Daawadayaal, soo dhowaada. Caawa waxaannu idiin soo bandhigi doonnaa warbixin ka duwan warbixinihii hore ee aannu idiin soo bandhigi jirnay, oo caawa waxa aynu tegaynaa aroos dhaqan ah oo gaaf ah. Haddii aad in uun jeclayd inaad ka qayb gasho aroos dhaqan ah oo gaaf ah, caawa ayaannu idin dhex geeninaye, fadlanna soo raac. Daawadayaal, halkani hadda aynu dhex joognaa waa bartamaha arooska, oo waa dadabtii loogu talagalay inuu gaafku ka dhaco. Dadku waa ay fadhiyaan oo waxa ay sugayaan caruuskii iyo caruusaddii ay gelbin lahaayeen oo hadda soo geli doona. Hadda waxaa goobta soo gaadhay caruuskii oo dadku ay soo gelbinayaan. Waxa uu hadda gelayaa gurigii loogu talagalay, oo waxa weeyaa gurigii hararka ka samaysnaa ee guriga cad loo yaqaano. Hadda halkan aynu fadhinaa waa bartamaha guriga cad oo loogu talagalay inuu ka dhaco arooskani caawa. Hadda waxaa barbarkayga fadhiya arooskii halkani loo goleeyey ee xafladdiisa gaafku ay ka dhacaysay. Marka hore caruus, soo dhowow. Bal caawa waa arooskaagii, bal dareenkaaga ka warran marka hore.
Wallaahi waa farxad, waa fiican yahayna, waana farxad wanaagsan yaa.
Marka waa saa weeyaan.
Aroos dhaqana oo arooskii hiddaha iyo dhaqanka ahaaba caawa kuu dhacaya, waa uu ka duwan yahay aroosyada magaalooyinka lagu qabsado. Bal ka warran adiga wakhtigan caawa aad ku sugan tahay ee halkan aynu joogno, bal arooskaagan iyo aroosyada magaalada ka dhaca bal maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin dee aroosyada magaaladu waa aroos magaalo, kanna waa aroos miyi. Marka arooska miyigana waxaa lagu yaqaanaa dee waa hidiya dhaqan waxaa lagu yaqaanaa yaa, markaa waa sidaa.
Adiga iyo marwadaadu dee marka dadka magaalooyinka jooga iyo dadka kale eena daawanayaba aynu u sharaxanno, bal waxaad nooga wartaa qaabka hablaha loo bixiyo ee dhaqankaa baadiya, bal nooga war.
Markaan kaaga warramo, waxay noqonaysaa qaabka dumarka loo bixiyaa dee waxay noqonaysaa qaab dhaqan ahaan jiray oo awalba socon jiray.
Hadda waxa aynu fadhinaa waxa weeye gudaha guriga cad ee aroosku ka dhacayo, arooska Xasan iyo Canab ee caawa halkani ka dhacaya. Waxaa suurtagal ah caawa in arooska halkani loo fadhiyo ee halkani loo goleeyey uu ka fircamo oo uu ka dhasho aroosyo kale oo dhallinyarada halkani ku sugani ay iska shukaansadaan. Hadda waxaa iyaguna la soo gelbinayaa aroosaddii goobtani caawa loo bineeyey iyo mixiisaddeeda, waxaana ay gelayaan goobtii loogu tala galay oo waa gurigii dhaqanka ahaa ee loogu talagalay inay caawa ka dhacdo xafladda gaafka ee arooskani caawa aynu halkan u joogno. Daawadayaal, gurigani waa guriga loogu talagalay in lagu qurxiyo arooskani islamarkaasina gaafka ah. Waxa uu gurigani ka samaysan yahay agabkii dhaqanka ahaa oo waxa uu ka samaysan yahay dhigihii, loolkii, kabaddii iyo hararkii, xariirtii iyo qaab kale oo farshaxamaysan oo gurigani loo sameeyey. Gurigani Soomaalida ayaa caan ku ah oo marka ay aroosyada dhiganayaan ayuu gurigani caan ku yahay.
Marka hore waxaan salaamayaa mudanaha iyo marwada, marka xigta ciidda iyo calanka Somaliland. Salaanka bacdi, halkan hantigayga waxaa ka soo dhiibatay Xaawo Cabdi oo ka timiday magaalada Gabiley. Hantiga ay bixisay wuxuu dhan yahay 40,000 oo shilinka Somaliland, 50,000 oo shilinka Somaliland. Hablaha maxay ku yeelatay inamada sabiil ibni Farxiyaay?
Daawadayaal, halkani waxaa iyaduna ka bilaabatay qayb ka mida arooskani oo loo yaqaano yeedhiska, islamarkaasina qof kasta oo arooskani ka soo qayb galay uu ku caawinayo waxa uu awoodo. Halkani waxaa jooga dhallinyaro iyagu gelbinaya oo qofka hantigiisa soo dhiibta hees ugu dhufanaya. Bal heesaha aad qaadaysaan mid ka mida noogu dhufta. Daawadayaal, taasi waa qayb ka mida ciyaaraha ay bulshada ugu madadaalinayaan fanaaniintani halkani ka dhisan oo waxa ay tumayaan heeso ay dadka ku madadaalinayaan.
Ciyaartani waxay ka mid tahay ciyaaraha ay dadka Soomaalidu ugu jecel yihiin wakhtiga gaafafka ee aroosyada loo dabaaldegayo, waxaana ay dadka deegaankani Guriga Cad ay arooska caawa ay ugu dabaaldegayaan ciyaartani loo yaqaano jaflaha. Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamudiin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Gebi ahaanba daawadayaal, intaa waxaa ku eg warkii caalamka uga daawanaysan telefishinka SBC. Waxaad noo socodsiinaysaa anigoo Nafisa Cabdilaahi Qorna, anigii dhammaan bahda SBC. Inta ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.